Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrimo la xidhiidha madax banaanida iyo gobonnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo weliba aynu ka soo qaadayno taariikhda ay noqotay dal madax dal jira, markaynu leenahay jiritaanka dalka. Waayo, dalalku waxaa jira Afrika weliba siba markaad eegto, dee dal ahaan markaynu nation state ama qaran mar aanay jirin oo qaranku xuduuduu ku samaysmaa iyo qaanuun. Marka intii aan reer Yurub aanay meesha imanin, Afrika badideedu xuduudamay kala lahayn. Dalku dee Afrikuun buu ahay, dadku ha kala deganaado, meelana dowlada ha ka jireen, laakiin dadku waa laysu socon jiro, xuduudadu lama jeexin. Laakiin xuduudadan iminka nation stateku ay ku dhisan yihiin, waxaa nation marka la yidhaha ama qaran, waxa qeexa qaranku waa in uu marka hore dal yahay. Markaa dadkii waxaa qeexaya xuduud, xuduudkii ama soohdin baa loo sameynaya. Marka kaasi qeexo ee soohdinta u samayso, waxaa kaloo loo sameynaya dalkii inuu yahay dal dadkii ku noolaa oo bulshadiisiiya, iyo inay dowladi ka jirto, iyo in dowladii kale dowladdaasi ay la xidhiidhaysay, qawaaniinna la sameynayso. Intaasaa horta qarannimadu, waana international law qaanuunka. Marka dambe aqoonsigan lays aqoonsanaye diblomasigii isagu inta badan wuxuu soo baxay wixii dhowr iyo soddonkii ka dambeeyey Montevideo Convention la yidhaaho, 1933kii soo baxay. Marka Somaliland goormay samaysantay, qaran noqotay? Su-aalihii jawaab baynu doonaynaa inaynu arrinta aynu ku fadhiisino. Somaliland waxay qaran noqotay 1884kii, waa 141 sannadood ka hor. Waxaana qaran ka dhigay waa markii Ingiriisku uu yimid Somaliland, ee dabeedna intuu ka soo bilaabay galbeed heshiisyada la galay dadkii dhulka deganaa. Galbeed markuu ka soo bilaabay halkaa xuduudka laga samayn doono, heshiiskii ugu horreeyey wuxuu la saxeexay reerka Ciise. Ciise markuu la saxeexay heshiiskii, isla heshiiskiibuu ayuu Gadabuursi la saxeexay. Kadib Gadabuursi marka la saxeexayna wuxuu la saxeexay reerihii Isaaq ahaa ee sida usoo kala galbeedeeyeen Awal, Garxajis iyo Habar Jeclo. Bari markuu usii kacayna Warsangeli ayuu la saxeexay. Markaa soohdintaa markaad sidaa u marto xeebta, waa inta ilaa imika Somaliland xuduudkeedu yahay. Xuduudkaasaa markaa markii dambena xaggan Itoobiya markay noqotay in laga sameeyana, xuduudkaasaa sidaa looga jeexay. Xagga dhinaca bariga markay noqotona, markii Talyaaniga yimid dhinacaasaa laga jeexay, oo sidaasay Soomaaliyana xaggaa kaga samaystay, xuduudu la yeelatay. Xaggana Jabuuti markii Faransiiska yimid ayuu la sameeyo, oo reerka Ciise la yidhaha markii hore Ingiriiskay dee protectorate wada haayeen, laakiin markii Faransiisku uu meeshii yimi, Canfartu markii hore la seexday, Ciisaa lama seexan, ee uu damcay inuu degaabay ku kaliftay inuu Ciisiina la seexo. Markaasaa dabeedna la kala qaybiyey oo Ciisii xuduudkii la jeexay, oo badhna ay noqdeen Jabuuti, badhna Somaliland noqdeen. Sidaasay horta Jabuuti ku samaysantay dal ahaan, sidaasay Itoobiya ku samaysantay dal ahaan, sidaasay Somaliland ku samaysantay, sidaasay Soomaaliya ku samaysantay. Marka waa dalal iyo qaran markaa nation states jira. Ayib, marka maxaynu markaa mar hadday saa u samaysatay maanta aynu sidaasi aynu ugu muujinaynaaye inay ahmiyad tahay qarannimadu iyo nation stateku ay tahay? Waxaynu u muujinaynaa leano Somaliland qarannimadeedii ayaa oo aan marnaba isbedelin 41-kaa sannadood markay ka qaadatay Ingiriiska xornimadii 26-kii Juun 1960kii, ayaa mar la isku dayey in shantoo isweeshada wacnayda calan wanaagsan wanaagsan markaynu lahayn in bal hadda taa laysku dayo oo shanta Soomaaliyeed laysu keeno.
Isku dayga innagaa bilownay oo Somaliland baa bilowday. Xeer baanay tahay sida xeerarkaa hore loo galay xeer in lagu galo. Muu dhicin, xeer la isuguma iman. Haddii aanu xeer la isugu iman, dee ma dhacayo dalma iyo nation state abuuri mayso. Laakiin maxaa dhacday? Somaliland markiiba way afduubtay arrinkii. Markay arrinkii afduubtay, waxay iska dhigtay inay iyadu maarata wixii oo dhanba intii dulqaadatay iyadoon Somaliland raalli ka ahayn, oo dee waata maaratay ay dhici doonaan 5 bilood dabadeed in laysku dayo in lasoo celiyo, saraakiil isku daydo. Waa gobonimo doonkii labaad baynu dhahnaa inay isku celiyaan. Waata markii dambena SNM ay iyadu markaa ay kacdoonkii samaysay iyo xoreyntii dambe ee saddexaad oo markaa soo celisay Somaliland gobonimadeedii. Soomaaliyana way kala daadatay. Dhibta haddaba maanta taagan waxa weeye Soomaaliya oo aan jirin oo kala daadsan iyo Somaliland oo jirta oo aan shuqulna isku lahayn, marnaba aan midoobin, ayay Soomaaliya sheeganaysaa. Haddaba maxay ku sheeganaysaa weye? Waxay ku sheeganaysaa waxa weeyaan xaqiiqo maaha, qaanuuniya. Hadda labadaa in daawadayaashu u fiirsadaan weeye. Laba arrin baynu haynaa. Mid waa qaanuun, waa xeerarkii. Qaanuun ahaan kumay samaysmin marnaba Somaliland iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya sida Ingiriiska ugu samaysantay ama markii dambe la soo celiyey ugu samaysantay. Maxay ku samaysantay? Siyaasiyan iyo xaqiiqo siyaasi oo muddo jirtay oo iyadoo la isdiidan yahay xoogun Soomaaliya Somaliland ku haysatay. Waana halka dadka iyo mushkiladu ku dhacdo. Xoogga caalamkii waxay u qaateen dalkan maabkan is haystaa inuu jiro, waana ka ilaa maanta la arkaya. Laakiin maabkaasi wuxuu buu jiraa siyaasiyan ee qaanuun ahaan uma jiro. Siyaasiyan wuu jiraa, laakiin qaanuun ahaan uma jiro. Sidaa iyadoo abaa Soomaaliya maanta waxay ku dacweyeysaa hawadii Somaliland. Hawadaasaynu imanayno. Dalku markuu xor yahay ee dal xore uu yahay ee jira, dee markaa waxaa jira waxa la yidhaaho mabaadi qaanuuniya uu leeyahay. Waxa ereyga kuwa Ingiriis aynu ku bilaabaynaa waxa weeyaan sovereignty. Sovereignty waxa weeyaan inuu dalku madax bannaan yahay oo gob yahay. Oo dee haddaad gob tahay ood madax bannaan tahay, cid kale kuma talinaysa, talada adun baale. Inuu yahay territorial integrity, in meesha dalkaaga xuduudadiisa la ixtiraamo oona cidina kusoo xadgudbin, hadday dhul tahay, hadday cir tahay, hadday bad tahay. Iminka Soomaaliya arrimahaasi, leano iyadu waxay tidhi laba cadow baan leeyahay. Cadow waxa weeyaan Al-Shabaab oo aan ka fadhiisan kari lahay oo Soomaaliya intay Soomaaliya ahayd ka degi lahade. Waxay tidhi cadowga kalena waa Somaliland. Markaa Soomaaliya hadday Somaliland ay cadow u arkayso weliba la mid ah Shabaabkii, Somaliland dee inay sidaa u aragto weeye. Mushkiladayna haysta wax weeyaan ninkii oo kale Soomaaliya oo cadow baad ii tahay ayaynaan inagu cadow u arag. Somaliland oo Soomaaliya oo aanayna aqoonsan ayaynu inagu leenahay waynu aqoonsannahay. Dee siday labadaas isu qabanayaan? Hadraawi wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Hadday nimankii ay cadow inoo arkaan, waxaa jira waxa la yidhaha diplomatic reciprocity. Waxa weeye waa dee maaragtay in aad sidii aad igu ila dhaqantaan kuula dhaqmaya, yani kamaa tudiinu tudaan. Haddii aad ii arkaysa cadow, dee ana cadow baan ku arkaya. Haddaad ii arkaysa saaxiibna, saaxiib baan ku arkaya. Markaa madaxweyne, halkana fariintan madaxweyneha iyo xukuumaddiisaynu u diraynaa. Madaxweyne, Soomaaliya waxay inoo aragtaa cadow. Soomaaliya waxay tidhi Shabaab iyo Somaliland baa cadowga iyaga ah. Way inala Shabaab bay inagala mid dhigtay. Inaguna markaa inagoo aan dhib u haynin, dee waana inuu u aragnaa inay dee aanay inoo ahayn nasteexa, ay cadow inoo yihiin. Inama aqoonsano oo waxay leedahay annagaa le, inaguna waa inaynaan aqoonsanin. Labadaas waa gar weeyaan, xataa qaanuunkii adduunkaa ku siinaya.
Garan mayno anagu se runtii dee haddaanu bulshada dadkii dibadda jooganahay, waxa aan xukuumadaheeni oo taadan imika ugu dambeysay aanay labada sidaa ugu arkaynin, cadowna ugu arkaynin, aanay uguna arkaynin inaanay waxba aanay naga dhaxaynin. Hawadii baa imika iyadu ay ku murmaysaa, way naga dhexeeyaan. Bal hadda eeg hadda hawada khatarta leediin halkan imika dowladdeenu ay ka press release ka qabanayso. Horta press release la qabtay iyo wasaarada iyo wasiirre isu yimaada iyo guddi wasaarada kas kooban oo la diro, midna waxba kama taraysa arrinkan hawada. Sababtaan ognahay arrinka hawadu waa farsamo iyo qaanuun. Dhinac waa qaanuun oo international law, dee ICAO ayaa maamusha, International Civil Aviation Authority Organization baa la yidhaha. Intaasay u taagan tahay afartaa xaraf, International Civil Aviation Authority, yeah, Organization ama International Civil Aviation Organization UN-ka ka mida weeyi. Waa waxay qaanuun ahaan baa lagu sameeyey, qaanuun bay ku maamulaysaa. Ayib, waxa markaa jirta iyaduna farsamo. De farsamaduna waxa weeye technicianskii hawadu waxay leedahay air traffic controllers, dadkan hawada hagaa, waxay leedahay meteorologists, dadka hawada iyo cimilada yaqaana, waxay leedahay pilots, waxay leedahay mechanics. Waxaasoo dhami hawada iyo farsamadeedii iyo dadka nabadgelyadoodii, sida ka baabuurka iyo dhulka maraya ama ka badday ku shuqul leeyihiin. Inagu ma lihin authority maynaan samayn. Authority unba authority la shaqaysa. Berigii madaxweyne Muuse Biixi, horta wasaaraddani dee wasaaradda duulis iyo hawiya dunida kale ma laha. Dunida kale Somaliland mooyaane. Somalilandna wuxun bay ka keentay berigii faqashtii bay faqashti lahaan jirtay. Ya wuxun baynu nidhi maaragtay sidii ninkii indhaa lahaa ee inta wax la tusay odhan jiray had iyo jeer waxaa ma la egyahay. Wuxun baynu nidhi uun wasaaradii ay samayn jirtay faqashti sameeya. Wasiir duulis iyo haweel la yidhaha ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaaho maamulka hawada, ya ayaa jira, maamulka hawada iyo duulista. Maamulka wuu sameeyey Muuse, qaanuunkiina xataa waa loo sameeyey. Waa isagu waa kii wasaaradda ka bedelay, maamulka u bedelay. Iyaguna si wanaagsan arrintii qaanuunkii wixii umay hirgelinin xukuumaddaasi. Mar baa jirtay muraniimi oo 2023-kii oo ay meel adag iska yara taageen, laakiin intii dambe haddana qudhoodu dee dabacaasunbu ku yimi. Waana tii dee doorashooyinkii waxaa loo dhadaleeray. Dabeed xukuumaddan Cabdiraxmaan baa ayaa markaa timi. Xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan waxay ka eeg hadda iyadoo qaanuunkii yaallo, maamulkiina yaallo, ayaa haddana meelaha aynu dee aynu gefka weyn ka samaynayno, anugu garan maayo dee waxaynu u samaynayna haddaynu Somaliland tahay, ayay xukuumaddii wasiir ku celisay duulis iyo hawo, xataa sidii dee qof la doonaya wasiir in loogu magacaabo. Soomaaliya maxay samaysay? Wasaaraddii way jirtay, laakiin markiiba iyagu berigiiba de waa lasoo wareejiyey, waxay sameeyeen maamulkii duulista iyo hawada. Maamulkaasaana markiiba arrintii intuu gacanta ku qabsaday ICAO ula tegey. Sidaana markii layidhi Soomaalida iyaga yidhi annaga dee annagaa meesha maamulo, iyagaa ina sheeganaya, saasay dabeedna ICAO kaga qaateen. Iyadoo waxbabay naga dhaxayn baynu waxaanu yidhi hawada Soomaalida gacanta Soomaalida ku soo celiya. Waayo Soomaalida gacanta lagu soo celinaya? Ilaa waxaynu kala nahay laba dal. Eeg waa meelaha maaragtay qasku ka yimaado ay keentay maaragtay markaa berigaa midnimada iyo siyaasadan sheegaya ayaa dad badan baa ka qaldan. Soomaalida waxbaba idinkama dhaxayn karaan, laba dal baa tihiin, waa bidixdaa iyo midigtaa moogtay. Iminka labada bidix iyo midig dee iskuma inaad saa isu saarto un mooyaane, laakiin dee isma dhexgeli karaan, laba dal is dhexgeli kari maayaan. Mid waliba wuxuu leeyahay dhul gaara, hawo gaara iyo bad gaara iyo isagoo xuduudadiisa loo maamulayo. Marka tiraado hawada Soomaalida dee iyagu waa intay doonayeen, waa kuwaa la boodee qaatay. Inagii markaa xataa maynaan samaynin oo maynaan odhan war haddaba aynu ka soo celinoo qaanuunkii raacno. Qaanuun baa lagu dagaalamaya iyo farsamo inoo sameeya maaragtay maamulkii maynaan samayn. Press release baynu la soo taagna, weliba wasaaraddii la soo taagantay.
Iska daa wasiirada, madaxweynuhu waa kii hadlay. Madaxweynuhu xataa hadduu hadlo iyo haddaa fariin kasta aynu diraynu lano hawada lama mari karo. Bal maanta waaba 10, bal maantaynu ku eegnaa. Maanta waa 10-kii bisha November, waa halkan. Bal hadda maantaynu ku eegeynaa wixii dee ka dambeeya maanta waxa qabsooma. Mid baasi jirtaba oo dee dadka iminka aqoonta u leh ay noo sheegayaanoo ay leeyihiin mar haddii murankaniba bilaabmay, xataa qaar badan baa Ethiopian Airlinekii baa kamida dadka diyaaradaha ina soo dul mara. Waxay noo sheegayaan inay kaba leexdeen oo Jabuuti xaggaa u wada leexdeen, oo kuwa dee aad lacagtuna ka imanaysay. Marka inay bal aan eegno horta taa maanta lagu sameeyey. Laakiin waxaanu fariintaynu u furayno madaxweyne maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa waxa weeyaan, iska daaya press release-kan aada soo saaraysaano, waxaad samaysaan deg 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 u sameeya maamulkii duulistii iyo hawada. Waa lama huraan weeyaan. Waa tii Muuse Sabriye iyo dad alla dadkii khubarada ahaa iyo dhalinyarada dibadda joogta ee maaragtay idinla soo talisa, ninka Safwaan la yidhaaha ee khabiirka hawada ka mid iyo idinla soo taliye, idiin soo mariya emailada iyo Twitterkaba, waa kuwa idiin sheegay. Iminka nimanki waxay doonayaan e-visadii way sameeyeen. Afar shay baa sidii Muuse inoo sheegay, afar shay: email, hawadii, e-visa dadkii ku dhibeen oo lacag badan ina leeyahy waaba ka soo baxday. Waxay kaloo isku dayeen inay sameeyeen waxa la dhaha ETA, waxa weeyaan waa Electronic Transport Authority. ETA waa maxay? Maanafiisadan dadka soo raacaya oo electronica intaanay soo bixin diyaaraddu, aanay ama Yurub ka iman ama Maraykan ama Khaliijka, inay gudbiso, usoo gudbiso Xamar oo dee ku dhaco database-kooda halkaa u yaalla uu ku dhaco, dabeedna wixii oo dhan halkaa ka wada ogaadaan. Taasay iminka ayay wadaan. Waxay wadaan inay madaarada Somaliland oo dhan intay survey ku sameeyaan, la damco in downgrading lagu sameeyo oo la yidhaaho waa madaaro dee aada u hooseeya. Taa saddexaad weeyaan. Taa afraad waxa weeya marka dambe inay yidhahaan single entry wax la yidhaha, Xamar unbaa dalka oo dhan laga soo geli karaa, meel kale lagama soo geli karo. Marka arrintan waxaan ku gunaanadayaa dhowrkii arrin oo aan dib ugu celinayo madaxweyne. Waxa weeye, marka hore cadow bay inoo arkaan, cadow aanu aragno, sida xun inaanu arkin. Mar labaadka waxa weeyaan, arrintan hawada markay tahay, arrintan hawada aan u samayno maamulkii duulistii hawada. Maamulkaa duulistii hawada marka loo sameeyo, laba jaanib buu leeyahay. Jaanibkii qaanuuniga ahaa, dadkii qaanuunkiisa yaqaanayna dee waa joogaana reer Somaliland ha yimaadeen iyo khubaradii. Dhinaca farsamada, hadday tahay dee engineering, hadday tahay air traffic control, hadday tahay qoladan database iyo hadday tahay kuwa meteorology, wixii oo dhami ha yimaadeen. Dabeed markaa iyaga arrintaa ha loo daayo, dabeed ha laga daba tago oo xataa wasaaradda haddii markaa dee ay la shaqaynayso iyadu policy ahaan ha la shaqayso, laakiin inima dadkan ay noo socdeen, ha tageen regional officeka ICAO ee Nairobi, dacwadda halkaa la tageen. Press releaseka inaga daayay, press releaseku meel fog gaari maayo. Idinku waxaad noo sheegteen in dowladdu, xukuumaddu wax wado, xidhiidha samaysay, laakiin xidhiidhadii dee mid qoraallo un baanu u aragnaa, weli xidhiidh socda maanaan arag. Halka iyagu dee xidhiidho socda ka sameeyeene, Montreal tageene, Nairobi tegayaan. Intaas Nairobi waa in la tagaa, waa in la tagaa Montreal, waa in la tagaa Geneva. Geneva IATA ku shuqulo dee iyagu transportka dadka la wado iyo dadka ku shuqule dhoofaya iyo passengerska. Marka arrintaasi iyada halkaasaan kaga tegaya.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.